Wallaahi waan xanuunsaday, xanuun bay igu dhacay xitaa maalmihii lagu xidhay.
Adiga iyo Caaqilka iyo tiimkii aad u dagaalamayay baa haydeen oon habeen fadhiisan oon dhegaysanayay marka.
Inaadeer, waad ka nooshahay, waad ka nooshahay, waadna guulaysatay, waana ku daba soconnaa. Mujaahidnimadiina ma dhammaanay, weli waan la taaganay, weliba waxyaabo badan baa soo socda ee qolka inoo soo fur. Imikana meel baan yaro gelayaaye, waan idin dhegaysanayaaye, ku socda. Liibaan, waan ku salaamay inaadeer.
Horta waxaan halkan uga yara faa'iidaysanayaa qoladii gaaroodi oo isu timi oo dee iyagu yaabanayd. Waxaan leeyahay Daawud Garxajisow, dee haddaa Ciro ku khasaarteen, dhammaanteen ba waynu ku khasaarnay, Siciid iyo Daawud. Dhammaanteen ba tacab baynu gelinay, mid u dhinta iyo mid orda iyo mid dhaqaaqa. Tacab khasaarkaa lagu jiray horta kaga samra oo inaynu inagu tacab gelinay oo dhisnay oo saarnay oo magaceennii maydhnay, dee taasaa waxa weeye muhiima. Laakiin waxaan arkay Khadar Guun oo leh qoladii Habar Yunis, Habar Yunis iyadii baa yaaban, iyadii baa yaaban oo eed ka dulqaadatay.
Mujaahidadoodii baaba inaadeer laga laayay, inaga mujaahid nagamaba dhiman. Ka soco.
Marka nin aynu ku tacab khasaarnay weeye. Ninkani abtirsiinta Garxajis waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ganacsade. Wuxuu ka sii yahay dollar, wuxuu ka sii yahay gimbaar, wuxuu ka sii yahay ganacsi, wuxuu ka sii yahay lacag urursi.
Walaal Liibanow, horta Aan kaa dhex galaya.
Xooleysi. Aan abtirsiinta Cabdiraxmaan Dhameeyo.
Ha. Abtirsiinuu samee caawo Cali Abukor ka reeb isaga, abtirsiinuu samee.
Waan ka reebayaa, waa anigan dee abtirsiintiisa u sameynaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ganacsade. Maga wuxuu ka sii yahay dollar, wuxuu ka sii yahay ururin, wuxuu ka sii yahay lacag, wuxuu ka sii yahay xaalufin, wuxuu ka sii yahay boob, wuxuu ka sii yahay dee khabar maafish. Horta abtirsiintiisu waa taa. Aad baan uga naxay maanta iyagoo Khadar Gorinto halkaas soo fadhiistay inuu yidhi tacabkeenu gelinaanu ka rabnaa Cirri abri. Ilaahay waxaa abuurta Habar Yoonis buu ugu nacabiyey. Aniga xogogaalkiisa og. Wuxuu yidhi dadka kale dhaqaalay bixiyaan, dhaqaalaha waa lacag dayday buu yidhi. Burco sababtuu uga soo cararayay taa weeye. Marka horta ina Ciro hadday labada noqoto iyagaabuu nacabiye, eed ha u saarina. Anaa jeelkayga eed u saari lahaa, anaa 12 sano tacabkii qoriga dabadiisa layla dhacay eed u saari lahaa, anaa farsamo kale u saari lahaa. Saaka reer kuu tegay yuu yidhi Daarood dul siiya Waqdariye iyo Geelayto. Waa Habar Yoonista aa sheegaysaan miyuu inaga inagu yidhi Daarood dul siiya? Waa run oo waan ogahay oo dhibaatooyin fara badan baa idin haysta. Waa run oo waa han weyneydeen oo xiiqii iyo safka hore isdhigteen. Waa run oo waan idin garaabayaa. Waa run oo xisbi waa bixiseenoo waxaad tidhaahdeen xaggan aanu durbaanka u tumaynaa, laakiin lama qabta Habar Yoonis. Cabdiraxmaan Ganacsada isagaa gooniya, isaga iyo sideed qof oo cayladiisa ayaa waxa weeye gooni u ganacsanaya. Marka dee badan way dambaysaa, laakiin waxba reer dhakada ha ka saarina oo hayna kala gurgurina. Reer dhakada waxba ha ka saarina. Iyadiibaa yaaban, iyadiibaa yaaban oo waxa weeye Garxajisweyne waa ku khasaarayna Ciro. Qof kasta oo damiir leh oo Garxajis waa garanaya inuu khasaare ka taagan yahay. Qof kasta oo Garxajisi waa garanaya. Inta anigay soo gaadhayna ciidagalaha sheegaysaan mabay soo gaadheen. 2 iyo 8 cisho ayaan qol dukhaanle ku xidhnaa. Naqaskana baasha asmada lay keenayay, qori dabadiina layla dhaco, meel waliba nabar iyo dhiig iyo jug iga haysatay. 8 cisho lay baryaayay doqonka meesha fadhiya in jeelka layga soo daayo. Haddana dee Habar Yoonis manigay dishay? Maya. Walaalayaal, jaalayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxa weeye dee badan way dambaysaa, wixii 4 sana hadhay. Cod fara badan baa haysataan, laakiin lama qabto Habar Yoonis. Intaana idinku celinaya, Garxajisweyne lama qabo, waynu ku wada dulmanay. Meel walba tafaraaruq buu kula dhex jiraa, meel walba maamul xumuu kula jiraa. Wataa Ood Weyne dayacan, wataa hawdkeeni dayacayey, waa kuwa reer miigeeni dayacayey, wataa Ceerigaaba dayacantay. Ardaagii u dhintay ee Gumbuur ee safka hore meyd iyo dhaawac ka baaskiilada saaran iyo ka dhintay iyo ka dhaawaca, salaamu calaykum yaatiin ma yidhaahdo. Deegaanadii Garxajis salaamu calaykum yaatiin ma yidhaahdo. Cid uu eegayaa uu Cabdiraxmaan dan ka leeyay ma jirto. Marka dee waa yaabantiin, laakiin gooni ha u yaabina, gooni ha u yaabina. War waa yaabana, waynu tacab khasaarnay dhammaanteen haddaynu Garxajisnay. Ceerigaaba ugu tacab khasaarkii ugu weynaa dul taagaya gobolka oo uu leeyahay Warsangeli dhul siiya, oo uu yidhi aan kursigayga nabadgelyaha ku hele dhul siiya.
Marka waxa weeye Somaliland baa ku khasaartay, xisbiyadii qarankaa ku khasaaray, habara walbaa ku khasaartay oo maanta wuxuu reerihii ka burburinayaa, habar jeclaa ku khasaartay, gadabuursaa ku khasaaray, ummadii oo dhan baa ku wada khasaartay. Cid maanta Somaliland habi ku ahi ma jirto, qof rabaaba ma jirto, qabiil raba oo Cabdiraxmaan saaka doonaya waliya bilay ka tahay. Marka Cabdiraxmaan Habar Yunis maaha, aniga i weydiiya, aniga i weydiiya Cabdiraxmaan. Adduunka waxa la arko Habar Yunis, kelmadda Habar Yunis baa ugu nacabi. Waa lacag dayday buu yidhi, anigu ila xaman jiray. Anna waxaan isiri ha dhaafo, waa lacag bay raadinayaan, waxbay doonayaan oo dadka kale dhaqaalay bixiyaanoo baad bay iga wada rabaanoo Burco xoole iga doonayaan, Hargeysa xoole iga doonayaanoo. Marka haddaa waayahaba ogaan laydeen, mabaydaan tirahdeen Habar Yunis amaah baanu ku leen. Habar Yunis amahdaa ku leedihiin waa cod, waa maalintaa madaxweyne soo doonataan oy garxajisniman garxajisan yihiin, idina garxajisnimaa ku codayseen, laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaabatiin. Maalintaa nin soo sharaxdaan dee codka waa helaysaan. Waana inta walaalaha loo yeey. Laakiin Habar Yunis iyadu ma waxay bixisaa fariidnimada, ma taladay bixisaa, ma go-aankay bixisaa, ma caalimulqaybbaa? Heeg shaksigaa khaldamay ee qaadicul dariiqa ee abtirsiintiisu doolartay ee waa ina doolar, waa ina ururiye, waa ina ganacsade, waa ina xamaal, waa ina xamuul, waa ina sarifle, waa ina madaar, waa ina shirkadoole, abtirsiintiisu taa weeye. Laakiin Habar Yunis waa nimana walaalatiin, waa niman dhiig iyo dheecaan baa wada gelaysaan, waa niman maalintay adagtay iyo dhaawaca iyo dhimashada laysugu imanayo, waa niman waktiga wanaagsan lagaga baxayo, waktiga xunna lagaga baxayo. Markaa jaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay ereyga Habar Yunis ka reeba, laakiin xukuumadda ku tacab khasaarteen, ilaahayna waa ogyo, ummadduna waa ogtay, cid walbana waa idin markhaati furaysaa. Guud ahaan dhammaantiin Garxajis baa ku tacab khasaaray, khasaaraynu taaganay oo Somaliland baa ku khasaarto iyo fiise iyo gobolle iyo maamul goboleed iyo wax lagu dul dhisay. Markaa Cabdi khasaare dee walaalayaalow, kelmadda Habar Yunis inooga daaye, weliba inaguun waxaan leeyahay taa ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Waan arkay kiina jaambiro yaa yaabano hareeraha eegaya iyo qoladii gaaroodii cidagalo intii hool isku xareeyeen yaaban. War waa la wada yaabaye, laakiin inaga daaya cidagalayntii Habaryoonisaynto, ninka waynu ku khasaarnuun dhaha. Intaasaan marta horta halkaa jeclay inaan aan halkaa ka yara saxo. Taasi waa intaa. Aynu usoo noqona siyaasadeennii, waanan idin wada salaamaya, xayaakum Allah.
Haa, war horta su-aalaha Liibaan waa la weydiinaya, waa runtiisa. Caawa ku faraxsanahay in su-aalaha la weydiiyo dhan waxa ahay ma qolka ma reerka waxa lagu cayaa Muuse Cabdi Abubakar loogiyo Cali Abubakar baa lagu caya. War waxba ma hayno, war xoona muu siin, war hana hafrina. Cali Abubakar intaasuu jirin buu kala baxaa bay igu yidhaahday, hana hafrina. Oo caaqilka waxaad tidhaahdaa war kooxdaasaa qabsatay meesha, kooxdaa ku soco yaa. Marka de waa abtirsiin maanta, abtirsiin wacan oo Cira uu ka yimi oo abtirsiintiisa alaala si wacan buu u sheegay Liiba. Marka su-aaluhu way furan yihiin, su-aalaha waa la weydiinayaa, aniguna xabad su-aalaan hayaa. Marka ku sheeg siidaa, kool buu ku jiraa caaqilkee.
Horta anigu Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa reerkii Garxajisinaysa soo gaadheen. Maanta mar haddii laysa soo gaadhay oo Liibaan halka joogay, Kushkush joogtay, Cool Jabiye, caaqilka, anigu beri hore dadkii xerada ka baxay baanu
Dadkii Liibaan la faataxaystay baanu nahay markii Liibaan la qabsaday, Liibaan raacay.
Anigu waxaan ahaa horta dadka, haa, anigu waxaan ahaa dadkii arrinta Liibaan matagu ka qabtay ee xataa kaga
Kole su-aalo weydiintii baa caaqilka loogu socday. Hadda su-aalaan weydiinayaa.
Way anaa ka horeeyay su-aal. Liibaanow, ciidankii la qarameeyey inay bar soo baxaan ay yidhaahdaan waana laga soo saaray meeshii oo cidlaanu taaganay, saad u aragtaa inay maamul xumada ka mid ahayn?
Maamul xumo maahee.
Xagga ciidamada qaranka kada kada kada.
Cabdiraxmaan baa ugu talagalay
Caaqil, adiguna.
Tag.
Oo yidhi hubkaan kaga dhiganayaa ee aayaruun iga dareeriya. Xalaala wixii Garxajisa ee Boqodharkayn muxuu ahaayey la geeyey, dareyskii ciidanka laga dhigay, aayar baa lasoo rafo oo lasoo wadeeriyey. Qorshe isagu watay bay ahayd.
Inuu qoryaha kaga dhigto, dareyska kaga dhigto, marka dambena iska soo diro. Waayo ma wada awoodo inuu dee dad gaar isagu doonayo inuu caglayaal qoro iyo inuu kuwa mushaar siiyo, labadaasba uu ku wada adkaato. Marka iska daa ciduu qore, dee ciddaa cusub ee la qorayo mooyaane, Cabdiraxmaan uguma talagelin runtii aragtida.
Sii daaya su-aalaha.
Horta anigu waxaan ahay dadkii markii Liibaan dhibka ku dhacay qalbadaha niyad ahaan baan u niyad jabay, moogta. Adduunkana niyadda maskaxa niyadday dadku ka noolyihiin, moogta. Markaad niyadda ka jabtid iyo markaad walaal qalbiyan u niyad jabtid labay kala tahay. Walaahi qalbigiyo niyadduba wuu iska kaya raacay. Markaad waan soo dhaweynayaa intaana de waxay isku dhaweeyeen, waxay islahaayeen un reerku dee waxaad hesheen dowlad baad hesheen, waxbaa laydii qabanay. Iminkadan laftarkeedana intan hadhadlaysa waa dadka beenta loo sheegay. Waa kii caaqalku inagu yidhi dee reerka Garxajis container baa lagu guray, ile hore inoogu sheegay. Marka anigu waan soo dhaweynayaa in laga kaco oo guddi la saaro cusub oo maxay inagu danteena reernimo aynu ka tashano, waa wax aada u wanaagsan, sababtoo dan inooguma jirto. Caaqilkana de waxaanu leenahay maxay de kugu maalnay caaqil, halkii iyo halka wanaagsan baad noo taagan tahay. Hore inoo wado, qofkii su-aal qaba ha weydiiyo.
Waayo, sii daaya su-aalaha. Iyo su-aal haya?
Xukuumadda sawir iyo socdaal iyadii baa dee daala dhacsan oo jaadu ay ka lunsantay runtii. Amuurii dalkana waa idinkaa wada arkaya in afarta koonaba dee dalkuu ka asbaysayey oo uu jaadu ka lunsantay. Boobkii iyo xaltooyadii iyo hantiboobkii ayaa iyaduna hawada maraysa. Waana waxyaalaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka ay la daalaadhacayso: siyaasaddii amuraha dibadda oo fashilantay, tii amuraha gudaha oo fashilantay, arrintii Saylac iyo gobolka Salal, arrintii maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, arrintii waxaweeye amni darrada dalka oo maalin walba dhimashada iyo meydka banaanka yaallo cid dishayna aan la garanaynin. Saaka Jamhuuriyaddii Somaliland weji kale oo aan la garanayn bay yeelatay. Sixir bararka iyo maciishadiibaa hawada isku sareertay, baktiga iyo beerka dhulka lagu hayaa. Muuse dabadii dadkuba dabmay shidan. Sanadkaa xukuumaddani haysay runtii sixir bararka aad baa looga yaabayey, waana sababtii maantii la tolo loo lahaa war halkii dollar iska soo celiya. Waa tan dee sarafkii sixir bararkiiba uu hawada ka baxee. Markaa runtii dhinacaynu maanta nidhaahno halkaasay waxa weeye ka fayowday ama ay ka badqabtaa ama wax laga hagaajinaya maba jiro. Beeliina waa kuwaa qaylinaya, Garxajis baa qaylinaya oo ardaardaa u qaylinaya oo iyagoo wada dhammaystiran yaaban oo qaylinaya. Beeli Habarawashi baa qaylinaysa oo xisbinimadii laga burburiyo yaaban. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa yaaban. Beelihii darafyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaarna maamul goboleed dhisteen, qaarna ay goriilo walo gawaadhidii dhexda u gelayaan oy jabhada samaysteen. Magaaladii Boorama dirqay ku sigatay, iyaduna waa tii dhulgariir ka dhacay. Meel aynu is odhan karno, meel aynu saaka is odhan karno way fayowday oo qarankii way u fayowday guda iyo dibadba, wallay ka tag. Waana aragtida shacbigu wada arkeen, waana xukuumaddii koowaad ee saaka beel taageersanba aanay jirin. Xukuumad waliba beel bay haysatay, ummad kalena way haysatay ku darsato, laakiin waa xukuumaddii koowaad ee beel taageersanba aanay jirin ee soo martay historyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidma ma doonayso, cid waliba way yaabanta, cid waliba way yaabanta. Soona dhawaada, ahlan wasahlan. Dee doodeynu waxaa waa waxa weeye dalkaa daalaadhacaya iyo Cabdiraxmaan Dollar.
War waa idin salaamay.
Ha, soo dhow, soo dhow, su-aasha sii daa.
Ka horeynay dee, suganaa ka horeynay. Waa horta caaqil
Cabdiqaadir, sii daa walaal.
Waan ku salaamay horta adiga Maxamed Faarax, waan ku salaamay, Liibaanna waan salaamay, tiimkan kale xagga sare aan soo saaran nina waan wada salaamay iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysaa. Liibaano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintii, ma garanaysaa, EVC weli uu taagay, arrintii EVC iyo wixii ay sheegtay weli arrintii way taagantay oo soo noqotay baan imika maqlayay.
Ninkii Cumar Sayidna waa kii maalin dhaweed hadda wuxuu yidhi wad inaad dee dhegeysatiin kale interviewgiis ma garanay, laakiin wuxuu yidhi diyaaradu dee dhulkay dul marayaan baa xukuma. Marka miyaanay waa keenin, ma garanaysaa, dee inside job in qoladan meesha joogta iyo qolada kale inay meeshan dee in lagu heshiiyey waxaan ii fiisaan ay dadka la jaawareerinayo.
Way xukumaano, waa tii qalab la keenay oo toos ah oo ay qayb weyn ka ahayd. Qoladii Soomaaliyana waa kuwa yidhi lacagta waynu qaybsanayna, waxay la qaylinayaan. Marka dee aakhirka waxa weeye iyagaaba dee usoo hoga tusaaleeyo. Waa kii wasiirkii Soomaaliya hadlayay yidhi lacagta way Somaliland inteedaan u diraynaa. Dee inta loo dirayaana waa intii markii horeba lagula heshiiyey, xantii suuqa dibadda usoo baxday ee dee dadweynuhu ay dhegta u wada taagayeen. Marka dee shacbigii qaylinaya baa la lacagta intiina waa laydiin soo diraya, meeshana lacag unbaa laga wada hadlayay. Marka mar haddii Cabdiraxmaan intiisa loo soo dirayo, dee sabab uu uga dagaalamaa maba jirto. Waa ka wasiirka Soomaaliya yidhi lacagta intiina waanu soo diraynaa, sabab looga dagaalamaa maba jirto, waayo de qorshahan waa la wada lahaa. Waana taa iska soo baxday dee wasiirka Soomaaliya yidhi lacagtii bar baanu soo diraynaa oo dib baan u soo celinaynaa. Dee waana la soo celinaya, waa qorshihii ay ugu talagaleen in akoonadooda loogu shubo oo ay e-visaha marka hore qayb kala ahaayeen. Markaa dee nina hantidiisa lama dagaalamo. Shacbigana waxaa la ilka kii dhigay wergotoy.
Ha waay, sii daa su-aal, sii daa Somaliland oo su-aashaad u haysa kaynaka inuu saaran yahay. Liibaan, hadday sidan ku socoto oo ay sidan ku socoto, dalku miyaanu xaalad halis gelahaynoo aan la doonayn dalka markaa uu tala iskugu yeedho amba ma kari karaa hadday ku adkaato waddanku caynka hadday usii adkaado oo nabarkana hadduu sii weynaado halis ya galbeedku inuu dadka Somaliland iskugu yeedho, runta u sheego, ilaa war wadankii dee waad arkaysaano dhinac walba waxbaa fadhiya, mal maxaynu samaynaa? Ma karaataa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta dee Ilaahay baynu ka magan gelaynaa intan in kasii xun, waayo dee xumaan darajadii ugu sarreysay baynu maraynaa. Hadday tahay e-visa iyo hadday tahay inaynu Xamarba noqono oo magaaladii Hargeysa dee aad meydkun dhexda banaanka laga helayo, dooxa laga helay, Axmed Gurey baa meyd laga helay, Masalaha meyd laga helay, miib Hargeysa meyd laga helay, wuu isdiray, way dhimatay. Xaalad ka xuni ma jirto. Imika gawaadhidii u baxaysay Saylac oo dhan way joogsadeen, eratarayadii iyo waxalaalo wixii Wajaale iman jiray, badeecadii bacmushtarka siday, gawaadhidii langurusaladaha ee dadka waday, halkaa jabhadaha ayaa ka dilaacay laydhaa guerrilla war oo way qarinayaan oo gaadhi maraya ma jirto, dadkii jidki waa xidhan yahay. Maamul goboleed baa dushooda lagu dhisay. Xaalad ka xun oo halkaa kasii daran dee anagu waxa weeye to aan Somaliland uga ducaynayo. Marka horta Ilaahay waxaan rajaynayaa dee meel ka xun uu Cabdiraxmaan geyn laaba ma garanayo. Haddii se ay jirto meeshaa meel kasii xuni, dee waaba Somaliland gebigeedaba hala laalaabay. Ilaahay subxaana watacaala inama gaarsiiyo idanka Rabbi. Laakiin darajadii ugu xumayd ee qaranka Somaliland 30 sano aan soo marin baa ina soo martay. Carruurteenni baa ereboodada wadhan, EVC baa weli haddana la gargaranaya, iyo website-kii mar labaad leeyihin waanu samaynaynaa. Maraakiibtii baa laleeyahay dhexdaa loo gelayaa. Muxuu ahaaye, sumcadeennii dibadda unbaa Soomaaliya awaamirtii bay diyaaradihii iyagu siinayaan. Qoladii gudaha joogtay wax allaala wax dagaal ay ka gelaysaa ma jirto. Xisbiyadii qarankaa burburay, doorashooyinkii dimuqraadiyaddii baa laysku haystuu diiwaangelin diidan yahay. Muxuu ahaaye, gobolkii galbeedka yacni waa farakabax iyo jabhado. Gobolkii bariga maamul goboleed baa dushiisa lagu dhiso, dowladdii Soomaaliya timi, maciishadii hawadii bay maraysaa, xisaabtii qaranka waa la baabiiyey. Beelihii Habar Awal shirarkoodii iyo farsamooyinkoodii ayaa iyagana la diiday oo dee waa beel kicinuun oo kicin dadweyne weeye. Halkan gobolkii Berbera gabadhi xamuula la samaystay isaga iyo dee dhowr qof oo qoyskiisa ah, oo halkaana kacdoon baa dee ka xanaaqsan shacbigii, guux baa jira oo waatan dee eed iyo dacayadda dhakada laynaga saaraya laleeyahay mala waa Garxajis iyo 90. Meel nool oo aad odhan karto gude iyo dibadba, gude iyo dibadba meel nool oo Somaliland u nooli ma jirto. Meeshaa meel ka xuna horta gaadhsiin la Cabdiraxmaan garan maayo. Taariikhdana meel ay sanad ku gaadho darajada iyo darajo ka xun dee maba garanayo. Ma dee qofka darajadaa gaadhsiiyeyna caqliyadda ku odhanayo war waxbaa khaldamay aynu isu nimaadno maba jirto. Laakiin Somaliland way u baahantay inay isu timaado iyadii ay tashato oo ay wax iska weydiiso talaxumada meesha ka socota oo yidhahdaan wardee sidan isu dhaano aanu talo iyo tusaale kugu darsano. Marka waan ku dhiirigelinaya aqoon-yahanada Somaliland inay talooyin soo jeediyaan.
Qarankan daalaa dhacaya.
Sii daa su-aasha iyo su-aal qaba.
Anaa laba su-aalood qabaa.
Haye, sii daa inaad.
Niyow, tan hore Liban waxaan weydiinayaa arrinkan cabashada iyo ka qaylinta Ciro. Waxaa laleeyahay waa istaraatiijiyad ay Garxajisku leeyihiin oo ah cuna oo dherga oo halkaa ka daaci lahaydeen ooya si aan dadku idiin arag. Taan waxaan u leeyahay dhulkii caadiga ahaa ee xoolo daaqsimeedkii baa la iibsaday, lacag fara badan baa la siistay, kastamadii baa lala wareegayaa oo waxaa lala wareegaya rag uun dabeesha ka mid ah. Wajaale mustaqbalka waa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa meel kale. Idinkii baana qaylinaya. Marka ma istiraatiijiyad si aan dadku idinku kicin aad idinku wax ku kacsan iska dhigaysaan oo aad dabadeedna cunaysaan, halkaa dadka ku daaci lahaydeenna ooyeysaan? Taasuma taasa. Midda kale oo aan usoo korayna waxa weeye, waxaad mar dhaweyto ka sanqarisay, waxaad tidhi Warsangeli buu dhul siiyey ninka Ciro la yidhaahdo si uu kursigiisa usii haysto. Marka arrinkaana ma fahmina, tafaasiil yar haddaad ka bixisid oo jeclaan lahaa. Waa mahadsanta.
Horta annagu waanu yaabanay, beel Garxajis laydhaana waanu nahay oo saldanada soo jireen oo cadaalad darradana runtii raalli kama noqono. Saaqa kale waxaa laga yaabaa inay xumaan isku raacaan, laakiin annagu saldanad baana waanu isqabanaa. Laba noo Garxajisna cadaalad darro iskuma raacaan. Aniguna nin activista oo waxa weeye dee alcadaala baana. Arrinta Warsangeli haddaad wax iga weydiinay, haddii dhibaatada idinka idin haysato, dee qayb dadkiina kamid way ka hadlayaan, kuwa deegaanadeeda haysatana dee waa kuwa dal iyo dibadba laga hadlayo. In cadaalad darrada Cabdiraxmaan lagu khasaaray Garxajis oo dhan uu ka hadlayo. Qaabinkadan qaar baan waaninayo, dee aan lahaa waar uun ka reeba reeraha, laakiin dee ninka waa lagu khasaaray, waa sax. Ta kalena dee waa nabadgelyadu meesha laydhaa Geeleytiyo Waqdariya oo Muuse Ismaaciil ay degaan Gadhweyn ayuu yidhi Warsangeli siiya labada magaalo mid. Su-aal kale ayaa qaba.
Anigaa qaba. Asalaamu calaykum.
Haye, sii daa walaala.
Ciro iminka ceebeyntiisa markaa adiga maxaan ku tilmaami karnaa?
Eeg eeg eeg, waa hubadii, waa hubadii. Arrin cidi qaban maysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga hadlaya iyo maamulkii. Marka hubay naga dar waayada.
Su-aal yaa su-aal qaba inaad.
Aniga su'aal qaba inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin, soo dhow.
Inaad waa dhowahay. Ninka Liibaan Alcadaala su-aasha weydiin waxa weeyaan, horta wiil Ciisaan lahayn adeer oo kasoo jeeda Guban Saylac, adeer wiil Ciisaan lahay oo Somaliland degan. Soo xaq uma lihin adeer ninka inaad su-aal weydiiyo marka mise meesha saaqa ku sheekaysanayna?
Mee Somaliland oo dhan weeye inaad saaq maaha Somaliland.
Waa sax weeye.
Laga hadlaynaa.
Liibaan Cadaala waxaan ku weydiinayaa in adeer xukuumaddii aad duulinaysaa aad magaranaysaa inaad ugu oleynaysaa lahayd buurta gala oo in adeer oo xukuumadda la wareega. Ilaa xukuumaddii maxay noqotay? Xukuumad hurday noqotay miyaa? Xafladdii xeer Ciise Silic lagu qabanayna wasiir Sandheer uu soo daro wuxuu yidhi xafladda waan joojiyey. Dhulkan deegaanka inaanu degannahay waad ogtihiin. Cira maxaa ka khaldin lahaa? Liibaan Cadaalo muxuu ka wadaa oo muhiimad muxuu ka dil layaa arrimahan? Meesha inuu cala ka dhalatay miyuu rabaa in adeer? Ma soo sheegi jooga Liibaan Cadaalo?
Waa ka tala xumo iyo maamul la-aan, hogaamiye maaha. Ciisena waa beelaha Soomaaliya ugu qiimaha badan leh ee ugu qadarinta badan leh ee ugu sharafta badan leh ee xeer Ciise waa xeer adduunyadoo dhan laga aqoonsanyey oo soo jireena oo hidiyo dhaqana oo malaayiin sano ummadda Soomaaliyeed ee Ciise weyne ay waxa weeye ku kala socotay. Waa dowlad yar oo nationa intaan Republic of Djibouti aanay dhalan, xeer Ciise Ciise oo dhan lagu maamulayay oo waxa weeye waqtiga casri jaahiliga ee nomarka. Waa xeer dee yacni waqtigii dadku jangalka iyo suuluug ahaayeen ay waxa weeye si dowladnimo law and order loogu sameeyey shacbiga beelweynta Ciise. Run ahaantiina dee taariikh weyn bay ku leeyihiin deegaanka Saylac. Ciise oo dhan Saylac ma wada degay, beesha Mabaasan ayaa deegaan ku ah, beesha kale Bahabar Celi ee Maxamed Case ayaa iyaduna deegaan ku ah. Waa wiil iyo abtig iyo dad wada jooga bay ahaayeen. Dad la siyaasadeeyey iyo farsamo mooyaane, qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda oo shir beeleed ku qabsanaya deegaan uu isagu degan yahay sharci u diidaya oo Somaliland dari ma jirto, hadday Gadabuursatay iyo hadday Ciise tahayba. Magaaladana sheegashada labaduba xaq bay u leeyihiin oo way degan yihiin.
Laakiin dee sharcigaa dadka kala wada iyo dowladnimada. Cabdiraxmaan waa ka tala xumo, waa ka daalaadhac, waa waxa weeye waa ka maamul xumo, waa ka talo, way ka haboostay. Laakiin shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay walaalayaal, maaragtay, iyo kuwa Dirdhaba jooga iyo kuwa Somalilanderkaaba, xeerkaa idin wada qabanaya ee shacbi weynaha Ciise dal iyo dibadba qabanaya waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Somalilandera oo Saylac baa deegaan ku tiidii, waa xeer waxa weeye ismaamulka deegaanka Soomaalida ah, waa xeer lagu xukumayo dhi Jabuuti oo qabiil ay leeyihiin, dowladi ma laha. Waa xeer intra countrya oo waxa weeye dhex maraya sofran maaragtay saddex dowladood. Walaalahay Ciise waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, lama qabno talaxumada iyo dawakhaada. Xeerkaa in lagu qabtaana waa waajib, in lagu qabtaa waa waajib, in beelaha la wada hadashiiya waa waajib, xeerkaa in Hargeysa lagu qabtaa waa waajib, in Salaxley lagu qabtaa waa waajib, in Cerigaabo lagu qabtaa waa waajib, in Burco lagu qabtaa waa waajib, Boorama in lagu qabtaa waa waajib. Saylacna beeshaaba degane ceebba weeyaan in layidhaa muxuu ahaye lagu qaban maayo. Xeerka Gadabuursaa lagu qabanayaa oo kaciisaa lagu qabanayaa, meesha qaran baa nabadgelyada ilaaliya iyo dowladnimo. Marka ceeb weeye iyo talaxumo iyo daalaadhac iyo dowlad la-aan inuu taa la yimaado. Anigu kaal cadaal ahaan walaalaha Ciise aad baan uga xumahay oon uga raaligelinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa shacbiga Ciise ee xeerkan u qabto ee Jabuuti jooga, shacbiga ismaamulka deegaanka iyo ismaamulka goonida Diridhababa waan ka raaligelinayaa. Shacbiga Somalilanderka ee Belweynta Ciise iyagana waan ka raaligelinayaa. Guud ahaan Ciise weyne ayaan leh walaalayaal raalli ka noqda, lama qabno, waa tala xumo, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna saaka Somaliland waa ku khasaartay, idina waa ku khasaarteen, beelo way ku khasaareen, qaranku wuu ku khasaaray, dowladnimaduna way ku khasaartay. Marka aad iyo aad baan raalli idinka siinaynaa. Waxaan ka raali gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan ka raali gelinaynaa Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, qurba joogta iyo guda joogta Beelweynta Ciise, talaxumada iyo doqonnimada lagu kacay. Su-aal kale.
Sii daaya, su-aal qabaa.
Anaa su'aal qaba, anaa su'aal qabaan leeyahay. Fiiri, ana muxuu ahaa Maxamed maya Liibaan.
Ah, sii daaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Siila ayaa iskale. Waa hadda soo galay marka Siila ayaa iskale, Ciise miyaa leh mase Samaroon baa leh mise Somaliland baa leh mase Jabuuti baa leh?
Saylac waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa dega Gabooyo, Arab, Habarawal iyo Garxajis. Magaalada Ceerigaabana waxaa dega Garxajis oo majority in Warsangeliya iyo Dhulbahante iyo Abdiraxmiin oo Habar Jeclaa. Haddaad igu tiraa magaalada Hargeysa yaa iskale, dee aasaaskii aniga aasaasay, laakiin waa magaalo dee way degan yihiin beelo badan oo anaa kuu sheegay. Magaaladan waxaa degan Ciise iyo Samaroon. Weliba Samaroon iyo Ciise oo dhan ma wada degee. Reerka la yidhaha Maxamed Caso, Bahabar Celiye, Bahabar Aadan waxay joogaan Gabiil iyo intan. Samaroon oo dhanna deegaanadan ma wada joogto. Samaroon qaar baa Etoobiyaan oo Qulajeed jooga, qaar baa Obare jooga. Reer Nuur waxay joogaan meesha la yidhaha Dilaa. Aadan Yoonis Wajaalay joogaan. Bahabar Aadan waxay joogaan magaalada Gabiiley. Ciise oo dhani ma wada jooge, waa Diridhaba iyo Jabuuti kala degaan. Ciise halkan degaa Mabaasan weeye, jufo kamida, weliba waa jufada madaxweynaha ayaa halkan degtaa oo deegaanka joogta. Qolada la yidhaha Bahabar Celina way degaan. Marka yaa iskale, yaa aasaasay haddaad weydiiso waa mawduuc gooniya, laakiin waxaa le dadka degan ee Ciise iyo Samaroon. Su-aal kale.
Waay
Waa mahadsantahay, waa fahmi, waa fahmi, waa mahadsantahay.
Ha, su-aal yaa qaban madar soo baxa, qofkii su-aal u qabo.
Anaa bal isku dayaya midaan weydiiyo Liibaan.
Sii daaya.
Liibaan, waxaan doonaya ku weydiinayo, maadaama dee qurba joogta dee arrinta fiiso ay dee iyaga si gaar u saameynayso, dee len dadka baasaboorkana ay dee sitaan, dee len Soomaali maaha ee dee lacagta laga qaadayo, dadkii wadanka joogaana dee iyagu haddee waxaan dee ay socoto saa ku socoto, dee iyagu sidii berigii dhowtay internetka lagu yar qaaligareebay, dee mudaharaadeen, dee iyagu marna u joojin mayaan, iyagu dee shaqadooda maaha, moogtay dhibaatadu waa qurba joogtii unbay dee maxaad kula talinayd qurba joogta?
Haa, mal ku celi su-aasha, Khadarow, Cabdikhadar kool
Codku jiraa, ma la maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaya, caaqil, sii daa.
Haa, ahlan wasahlan. Qofkii su-aal doonaya, dadka kale doonayana ha soo qabsadaan, kuwii dhamaysteen ahlan wasahlan. Doodeenuna intaa weeye. Kuwa iga doonaya inaan magaalada Seylac idhaahdo Ciisaale ama Gadabuursaale, waa maya. Magaalo ciddii degtaale. Magaalada Hargeysa macno weyn kuma fadhido haddaan idhaa Arabaale, Habara Walbaale, Garxajisbaale. Eeg, ciddii asaastay ha iska asaasto, halkaa idhig, laakiin waa magaalo la wada deganyey. Marka kuwa iga doonaya cadaalad darro inaan sameyn, magacayga Alcadaala la yidhaha. Qabiilada Soomaaliyeed iyo deegaanada iyo luqluuqa nin aad u dhameeyey baana. Marka I don't entertain people, anigu ma entertain gareeyo. Samaroon iyo Ciisena halkan ku entertain garayn maayo, ee wixii jiruun baan idiin sheegay. Jufa jufaan u aqaanaya, deegaan deegaan. Magaaladana waxaa dega Samaroon iyo Ciise, weliba labada beelood ee degana waa anigan idiin sheegay. Jufooyin yar oo ka mid ah jufooyinka Ciise iyo jufooyin yar oo ka mid ah jufooyinka Maxamed Case ayaa magaalada dega ee Gadabuursi. Su-aal kale, marka Ciise iyo Gadabuursa magaalada wada dega.
Liibaanow, ma laga yaabaa maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle raadkiisu ka soo jeeda Saylac uu degan yahay inuu isagoo dabada ka riixayo oo uu isleeyahay sidaa uu dhib u doonay siduu usoo ceshado, u yidhaahdo imika waxaa jira dhul ay isku haystaan Eritrea iyo Jabuuti. Dhulkaa dadka degan waxa weeyaan waa Ciise iyo Jabuutiyaan weeye. Eritreyana xuduudkeedaa maray, halkaa waa isku haystaan. Ma laga yaabaaba inay Jabuuti doonayso inay Saylac qaadato oo ay tiraahdaa reerkaygaa degan, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeedo, isagoo dhibta wado uu dagaalka uu doonayo inuu dagaalka ka bilowdo siduu qaato, maadaama uu dowlad weyn yahay oo isku arkay inuu dowlad hub haysata yahay oo la ictiraafsan yahay?
Ismaaciil Cumar Geelle nin arrintaa u diyaara maaha. Ma inuu diidan yahay dee arrimaha badda iyo deegaanada Soomaalida Etoobiya iska dhex degayso, $6 billion halka uu ka faa'iidayo. Taasi waa national security-ga dhaqaale ahaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin Ismaaciil nin caqliyada le maaha. Waa nin ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda ka wada shaqeeya, waa nin ummadda isu keena, waa nin aan faragelin 30 sano iyo Somaliland jirtay degmada Saylac, weliba ay beeshiisu degto oo Mabaasana. Dee marka hore inuu magaalada la wareego, inuu waxqabad u sameeyaabaa ka horeysa, laakiin wuxuu yidhi war waxaa tiindee Somalilander ee ilaashada. Marka Ismaaciil maaha nin farageliya deegaanka Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadiisuna xadkay weligoodba joogeen sooma tallaabin ciidamada Jabuuti. Marka uu garanayaa sovereign nationka, xuduudaha dalalka, shuruucda caalamka, waana nin aqoon-yahana. Laakiin inaad magaalo la wareegto waxa ka horeysa inaad qalbiga iyo qulubta dadka la wareegto marka hore, oo aad miisaaniyadda wax ugu darto oo aad maalgeliso si Russia iyo Crimea ay dee u maalgelinaysay, dhaqaalaha u sameynaysay. Marka Ismaaciil waa nin dimuqraadiya, waa nin garanaya inaan waxa laysu yahay, waa nin garanaya deegaanada Soomaalida. Dee waxtar mooyaane waxyeelana dadka uma geysto. Saylacna weligii dhibaato uma geysan. Marka maalinta Cirri joogay buu markaa Saylac yidhi waan qaadanaya. Eeg, wax weligeed shaqaynaysa maaha ninkaasna. Ismaaciil maaha wax kalaa lagu dhaliilo, laakiin faragelin buu Saylac ku leeyahay maya.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Yarkaa deganay, ma laga yaabaa inay farsamada Cabdiraxmaan Ciro xiisadda ay sii kordhiso ama kusii adkaata? Ma laga yaabaa maamulkii siduu wax u wado?
Haa, eriyadaasi way kusii adkaanaysaa, waayo Cabdiraxmaan neeg nin talooyinka gorfeeya maaha, waa nin iskaga dul kufa talooyinka. 3 bilood bay ku qaadatay inuu Ciisiya Gadabuursi go-aan u sheego. Ciise wuxuu ku yidhi waa ku qabanaysaan. Suuliyadii bay rarayeen, taandhooyinkii bay rarayeen, dhib badan baa gaadhay. Ugaaska xataa ballan buu u qaaday. Gadabuursina wuxuu ku yidhi lagu qaban maayo. Eeg, markay isla qaraxday ayuu meeraystay 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood. Intaana waa laysu huburuursanayay labada beelood. Laakiin talo qarannimo oo dowladnimo oo odayaashii aad u yeedho oo aad go-aankii sii dayso oo wada jira oo early stage oo bilowga hore intaan xanuunku fidin ayaa loo baahayay. Marka Cabdiraxmaan nin hogaamiya maaha, waa nin la daalaadhacay talooyinkan qaranka iyo xaaladaha murgan. Marka xaaladani maadaamay murgantay, nin ka dabaalan kara maaha, waa nin sii murganaya.
Liban, su-aala ku jira Liban. Waqtigii muxuu ahaa Muuse Bixi waad u ololinaysay Ciro, haddatan do you have a regrets, like muxuu ahaa inaad waqtigaas aad u ololinaysay, maadaama aad dhehaysid Ciro maxkamad muxuu ahaa maxkamad ma qaban karmiya, wax saas ah, like he cannot be president Axmed?
Maya, Marka ay Garxajis noqoto inay kursiga fuulaan oo aan loo faanin, I'm proud. Inay midoobaanna nin ku faraxsan baana. So zero regret inaan hayo. Laakiin hal shay I regret, inaan ogaado early stage inuu Cirro doqon yahay, si aan tacab u geliyo hogaamiye qiimo badan oo beeshani dee wuxuu qabta Somalilandna isku wada. Marka haddaad leedahay maad isku regret garaysaa inaad shakhsiyadda Cirro baran weydo, ha, that's far behind. Ma jacala Allahu min qalbin, qofkan Ilaahay laba qalbi uma samaynin. Qalbadayda 99.
Waxaas asaas intaas leh, haa, sax, haa, waqtigaas ma ogeyn, waqtigaas aan ogeyn, haa, sax.
Qalbadayda 99-kaba waxa ka guuxaysay Garxajis. Ilaahayna wuxuu yihi maa jacala Allahu min qalbin, qofna laba qalbi looma samayn. Marka inaan Cirro isku barto Garxajis dhinac ka wada de way adkayd, laakiin markii de kursiga la helay baan ogaaday inuu yahay nin maaragtay zero ama madhan. Marka inaan ogaado inuu maran yahay waqti hore dee wax badan bay kaan ficilay, xataa meeshan dee nin adag baan ayaan u dhisi lahaa. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba? Su-aasha siida deganay, soo dhowow.
Waan dhawahay, adigii abtiiba waa idin salaamay dhammaantiinba. Aniga su-aal baan abtii weydiin lahaa: ma la is odhan karaa dowladaha kale shisheeyaha lug ku leh Ciise iyo Samaroon weligood deegaan dee meeshooda degan ayay ahaayeen? Dowladda Somalilandna ma laga yaabaa inay la daalaadhacayso, ayna dee yacnihii waxba ayna ka qaban karayn, oo dee labadii dhinacba iyadu fawdo ka dhex abuureyso, marna Ciise marna Samaroon?
De dabcan eeg, Soomaaliya oo kale de waxa laga yaabaa inay faragelin iyadu ku yeelato oo waa danaheeda iyo interestkeeda iyo howlaheeda, laakiin dee dowladda waliba qaran bay leedahay. Mee markaa inaga madaxweyniheen adduunku iswada walaaqaya, laysu naxariisan maayo, waa taa fiisaba laysku xukumaye, mee keeni dalka hay?
Laga yaabaa abti keena dalka hayay inuu qof yacnii daaladhacayo oo qarankan dee halkii looga baahnaa inuu gaadhsiin kari waayey. Ma aan garan karo, I don't walaahi de waxa uu habranayo amba uu hadli leeyahay de intuu halkaa usoo fadhiista yacni labada dhinac uu kala qancin leeyahay. Waa lagu samaysan karaya, laguma samaysan karaya, labadaasaa laga sugayay, sababta ah isaga dalkan iyo dadkanba u dhaartay. Xuduudihiisa inuu sugo isagaa looga baahan yahay, isagaa looga baahan yahay amniga. Walaahi ma aqaani waxa dee yacni ka khaldan inay halkaa ku fashilmeen baa u maleeyaa dowladnimadii uuna waxba ka garanayn.
Su-aal kale yaa qaba?
Salaamu calaykum, anigaa qabaa.
Soo dhow deganay, soo dhow.
Waan idin salaamay dhammaantii. Waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaan, dowladdii hoose Muuse Bixi aad buu dhaleecaynayay, Muuse Bixi iyo weliba qabiilkiisa. Dowladdan maanta qabiilkeeda ma dhaleecaynaya, wuxuu dhaleecaynayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waad u dadaasho, waad saartay kursiga, laakiin dee inaad kusii daba dheganaato maaha. Waxaa juhudkaaga inaad iska ciyaarto maaha, waxay ahayd inaad halkaa ku dhaafto. Aniga anoo gabdhaha waraan ku leeyahay.
Yaa deganay. Hor dadka maxaa ka qaldan?
Maya, waa huubo, waa huubo, waa qoladii huubada ahayd.
Wixii hore ee Liibaan ee su-aalaha ahaa hore uga soo jawaabay. Mudduu iminka halkan joogay, qolka Nabiil joogay, qolal kale tegay, waxaa hore uga hadlay. Ma inaad wixii hore aan daraa bilihii hore ka hadalay nagu soo celisay, dabcan noo samayn mayso. Waxaa nooga wanaagsan adoo su-aal cusub oo iminka taagan weydiiya oo Somaliland ka taagan baa ka wacan. Wax hore aan 100 jeer uu ka jawaabay, anna macnihii soo kordhin mayso, qof kalena macna u sheegi mayso, isaguna hadduu sheegana daraad buu sheegay oo macna u sheegi mayso. Marka haddaad su-aal cusub aad haysid oo anagu dadkuna ka dhegaystaan, annaguna aan dhegaysano, inaad la kaalay. Haddii kale xagga hoose iska joogo, iska dhegeysa adigu su-aalaha. Wixii su-aala qabo xagga sare kaalaya, haddii kale dhegeystayaal wacan ahaado, xagga hoose jooga oo wixii la sheego iyo waddanka isla baadi doona. Yaa ma isleeyihiin su-aalaha maxaa ka soo noqday? Wixii isla baadi doona waxa taagan baa laga hadlaya. Liibaan wuxuu ka hadlayaa waxa Saylac yaalla iyo waxa gudaha yaalla iyo maamulka Ciro iyo magacaabistiisa iyo taladiisu siday tooda sheegaya. Ya markaa qofkii su-aal qabo la kaalay, laakiin waxa daraad iyo maalmo badan uu ka jawaabay oo isaga shakhsiyan u ah oo hore uga jawaabay, dee anna kaama yeelayaan dhegeysid. Qol walba uu ka sheegay, halkan uu ka sheegay, karnabiil buu ka sheegay, qolalka TikTok oo dhan buu ka sheegay. Marka macna weyn ii sheegi maysa anigana. Marka inaad haddaad su-aal wacan haysid soo fulo kaalaya, haddii kale dhegeysta iska ahaadayn madareen xagga sare soo fulo wixii su-aala qabo.
Siida haddii
Wararta filim dhammaaday dee tigidh ha u goosanina. Cabdiraxmaan iyo aniguna laba nin oo 13 sano saaxiib ahayd baan nahay. Su-aalaha ay weydiinaysaana horta qof dee su-aal iyada ma horaan idinka qanciyo. Liibaan oo miyaad iska qoomamaynaysaa? Maya.
Liban, anaa su-aal ku hayo Liban. Muxuu ahaa, qof fiican baa tahay oo hadal fiican hayo, musharax ma noqonaysaa oo Somaliland musharax, insha Allah, hadduu Ilaahay ku siiyo?
Insha Allah waxaan isleeyahay ururada marka la furo urur la soo bax, madaxweynaha soo socdana wax ka dhiso, marka isagana dee kula heshiin aanu ururnimadaad carqaladaynin, waaba intaas oo.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Liibaan, hal su-aal baan ku weydiinaya ama laba su-aaloodba.
Haa, siida inaad weydii.
Horta su-aasha hore waxaan ku leeyahay dadkan soo fuulaya la Subeer walbana maaha, waa dadkii huubada ahaa.
Hubo.
Waxaasina waa wax dhammaaday, adiguna dowlad baad dhisay, way kusoo dhammaadeen. Markaa dadkaa horta ha dhegaysanina, waa huubadii, ma garatay, maaha Subeer wal.
Waa la socdaa, waan aqaanaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, mar haddii aad wadankii markii hore tagtay oo ay xaaladahaagana aanu la soconnay, talada ma kugu jirtaa ama inaad mar labaad ku noqoto wadankii, inaad wadahadal la furto Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, ma kugu jirtaa talada?
Talada qorshe kale noogu jira oo aanu waxa weeye xukuumad cusub ku dhisayno, 40 sanad ku diyaar garoobayno. Nin 12 sano soo fadhiyey baan ahaa oo aada usoo shaqaynayay. 12 sano kale ayaan diyaar u ahay xukuumadahan iyo xukuumado kasii dambeeyaba inaan shaqeeyo. Taanu dhisayno ta kasii dambaysa iyo niyada loogu celinayo ayaanu timekeeda iyo plan iyo qorshaheeda iyadana aanu diyaarinaynaa. Hase ahaatee iminka doorashada iminka soo socota ayaanu qeyb weyn ka qaadanaynaa. Ummadda meelaan isugu geyno, xukuumad la wada leeyahay oo aan qabiil ku salaysnayn, maadaama xukuumadda Habar Jeclay Garadag la dhisay, Daniya Ducana la dhisay, tii Gacanlibaaxna la dhisay, mid waliba nasiibkeeda waxay ka noqotay iyo beeshii iyo Somalilandba ku noqotay, laakiin xukuumad wada jira ayaanu doonaynaa doorkan inaan dhisno. Qorshahayga kuma jirto intuu Cabdiraxmaan talada dalka hayo inaan Hargeysa cagta dhigo. Hargeysa gurigeygana waan kala fasaxo, ugumaba talagelin. Waaniga yidhi sariirta qaata qoyskii iyo madaxweynuhu kasoo jeeday iyo xafashka yaallaba. Reerkiina waan ka raray. Aniguna ninu diyaargaroobay baanahay inaan waxa weeye dee siyaasad cusub dhiso. Mana isku qomabaynayo tii hore oo waayo 99% faa'iidadaanu haynaa waxa weeye dee inaan cidiba noo faanaynin oo taariikh xumaduna dhaaftay annaga iyo jiilkaanu dhalaynaba. Laakiin dee Garxajisweyne iyo Somaliland ba ku khasaartay Cabdiraxmaan. Somalilandna waa ka qabanaynaa, dee beesha iyadana waa ka qabanaynaa oo dowladda ay la xisaabtanto oo dibudhaca deegaanada iyada haysta ayuun baanu dhisanaynaa intaa wey.
Waayahay, hal su-aal baan kusoo noqonayaa, Liibaan, odayga raalliya. Waxaa tahay nin reer Hargeysaan, nin reer Hargeysaan ahay. Talada ma kugu jirtaa inaad xusbi furato adigoo kasoo jeeda galbeedka Somaliland? Ma samayn kartaa jeegaan galbeed sida Garxajis galbeed iyo Habarawal galbeed iyo Sabaroon? Jeegaan noocaasa ma wadaayo? Xusbi ma doonaysaa inaad furato?
Horta jeegaantu hay dambayse ee dee jeegaantu xal maahay, adoo qarankaba wada wadi karaa oo wanaajin karaa oo yacni imika dalka waa la boobaa. In biyo la geliyo dadka looguma talagelin, waa laga ganacsadaa, hay-adaha lagu baadhaa oo la yidhaha riigag baanu qodaynaa, balliyaanu qodaynaa. Mashruuca SDF 80-ka milyana waa la cunaa, shirkado beenaa la samaystaa constructiona, miisaaniyadda qaranka waa la cunaa, waa la baabiya inta mushaharka ku baxda mooyaane. Deeqda dunida timaada waa la kala boobaa, hakoonaa dibadda lagu leeyahy. Marka diversionka dhaqaalahaasaan doonaynaa in gudaha dalka wax lagaga qabto. Intii yareydayna mooga uu seefgariyey magaaladii Hargeysa wata gebigeed waa dhalaalaysaa ee qeybta weynka ah, inkastoo lagu baaqayo wadada 150-kana inuu dhammeeyo 5ta bilood ee u hadhay oo aan ku dhiirigelinayo. Marka dalkan haddii dowladda hoose intaa qaban karto, dowladda sarena intee qaban kartaa? Yani xoola aad u fara badan baa la qaban karaa. Marka itusoy tabsi bay u baahantahay, la dagaalanka musuqmaasuq ay u baahantahay, ururadaa la furaya 10 sano kuwan imika jira. Marka dee halkii nin bay igu wareejaan odhan lahaa, anigu dadka yaacaya baan ka mid ahay. Taana waxay ku xidhantahay inaan kan isdhaafiyo si ururkaygu aanu cidi u carqaladayn. Waanan hubaa in maaragtay siyaasiyiinta kan ka dambeeya aanay carqaladaynaynin ururnimadayda. Codna dadweynahan ku kalsoona. Mar haddii urur aan la soo baxo, xisbinimona waa u gudbaya oo dee nin waxweeye taageero ka haysta baanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkiisa la garanayo, taabta ummaddana isku wadi karaa, hadal cadna, siyaasadda Donald Trumpna aaminsan, qarankan gudihiisa iyo dibaddiisaba dadkan isku wada wadi karaa nidaamka qabaliga. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum Liibanow, su'aal calaykum Liibanow, su'aal. Raxmaan Ciro, mise waxaad aaminsan tahay Somaliland Saylac oo ka tirsan xaaladan haddii wax laga qaban waayo ayuu talada ka tegi doonaa? Waan ka baxa.
Saylac oo gariilo woorkaasa oo jidkaasina xidhanyay, dhaqaalihiina wax soo gaadheen, gawaadhidii meesha maraysayna la xanibay oo imika waa kuwa xaniban, ayuu Cabdiraxmaan talada dhammaysanaya. Hadduu ka noqon waayo go-aanka khariban ee foosha xun leh ee fulaynimada leh ee labada beelood inuu isku wada ay tay, waana oo yidhaahda magaalada Hargeysa Habar Awal shir kuma qaban karto, anaa aasaasay, caqliga ma gasho, farsamada ma gasho, xukuumaddu iyadaa ka mas-uula Ciise iyo Gadabuursiba,